Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaad ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadayd noo like garaysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaani. Haddii aad horey noo joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Muuqaalada hordhac aad ku arkaysid ayaan doonaya horta inaan isla falanqeyna. Salluu cala annabiy, allahuma salli wasallim calayh. Muuqaaladan waxaan arkayay in meelo badan lagu soo sheergareynayo oo weliba lalahaa, war aarkow, maa ka soo hadashid ninkii Xayaad qabay ee weliba ay gabadha miskiinta ah ay xabadka u garaacanaysay markii ay isguursadeen, oo weliba lalahaa, war ninkaa guursato waa maxay? Ma walaalkaabaa ninkan? Waxaa weye ninkaaga ma noqon karee, walaalkaa kaa yar miya? Iyo xitaa hadallo aan arkayna, xitaa mararka qaar inay intay ka xanaaqday baraha bulshada usoo fadhiisanaysay oo lalahaa hooyadii ayay deen ku lahayd, sidaa darteed ayay wiilkan xoog bay ku haysataa. Kuwa qaar xitaa inay usoo qoraayeen. Xayaad markay caafimaad qabtay waa la jeclaa, waxaana kow ka ahaa ninkeeda, saad haddeerkaan arkaysaanba. Horta Xayaad waan u duceynaynaa, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad tamaam oo sariic ah Ilahay hortaa siiyo. Waxaan arkayay in Xayaad lahaa dalka dibaddiisa loo qaadayaa, oo weliba xanuunka hayo dadka qaar haddeertaan yani si yani faahfaahsan ilaa haddeertaan umaysan ogaan. Qof walba wuxuu dhegta u taagayaa Xayaad xanuunkan keeni karo bararka, weliba waxyaalahan cuduradan Soomaalida u yaqaanaan, Soomaali ahaanta bararsada loo yaqaana miyaa ku dhacay? Ma cudurro halis aha ku dhacay? Maxay tahay waxaan ay Xayaad waxaa weye haddeertaan la daala dhacayso? Waxaan maqlayay in sida had dadka qaar xooga hoose ay gula wadaageen in gabadhan waxyaabahan thyroidka loo yaqaano ee weliba bararka, yani muxuu ahay, cayilka iyo muxuu ahaa caatanimada zaa'idka iyo qofka yani body pluska, macnaha muxuu ahaa weightkiisa controlayo, ayaa waxaan maqlay in gabadha hadda ka hor ay qalin iskaaga samaysay. Sidaa darteed marka waxaa lahay xanuunkii isaga ahaa ee muxuu ahaa qaliinka ay iskaaga samaysay ayaa waxaa uu sababaa la yidhi in gabadhan jirkeeda wax controlaya cayilka, yani jirkeeda in yani waxaa mar walbaba uu bararo wax controlaya inuusan jirin, wax yani waxaa protection ah jirkeeda gebi ahaanba inuusan ka jirin. Sidaa darteed marka waxaa lahay waxaa loo heli karaa xal ah dhaqaatiir la tacaalayso dalka dibaddiisa ayaa loo helay. Soomaali badan oo caan ah ayaa waxaan arkaya garab istaag weyn inay u muujiyeen, inkastoo sheekadeeda hadeertaan aysan ku saabsaneen gabadhan xanuunkeeda hore aan uga soo hadalnay iyo weliba waxyaalaha hadda ay la daala dhacayso. Inkastoo sheekada ay ku saabsaneen oo duca hawada aan u marinayno, waxaan doonayaa inaan dul istaagaa waxay tahay Xayaad ninkii ay shalay xabadka u garaacanaysay oo ay lahayd waa ninkaygay ka leexda, anigaa jecel, waa ina adeerkay. War waxaa weeye wiilkan isaga inuu idiin soo fadhiisay idima jawaabi karo, waa nin xishoodo miskiin ah. Hadda maanta maxaa dhacay? Marka waxaan arkayay muuqaaladan oo la socdo qoraallo aada u fara badan in meelo badan lagula wadaagayo, weliba lalahaa gabadhii Xayaad aheed ninkeedii wuxuu la yimid waxyaabihii Soomaalida badanaa ay ka mahmaahayso ee bugtada badan iyo baahida badanba waa la isku nacaa, ayuu macnaha toos ula soo shartagay. Wuxuu leeyahay aniga gabadhan xanuunleyda ah, sida yacni ficilada hadda muuqaalada aad ka arkaysid inuu qof kale hadeertaan isku soo garab sharaxay oo uu leeyahay aniga gabadhan xanuunka badan ee weliba xanuunka la daala dhacayso tabarna uma hayo. Ilan awalbu saan ogeynbu aan ka warqabnay gabadhan ayadaa waxay iska ahayd ganacsato, weliba iska xamaalanaysay, maray xayeysiin samayso, maray iska dukaamaysato. Ayadaa waxay ku haysaa magaalada caasimadda Nairobi, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan ogey inay ayada ku haysay gabadhan. Hadda markii isaga laga rabay inuu qaylo dhaamiyo, garab istaago, shalay iyada say u tiri isaga markay difaacayso waa ina adeerkeeda ka leexda, inuu isagana xabadka u garaacday ahayd waa ina adeerteeda ka leexda. Balse sheekada yayna naga noqonin sheeka dumare inta aan kaga soo laabanay. Horta calaa kulli xaal wiilkii Xayaad qabay waxaa la leeyahay gabadhan hadda ujeedaan waxaa weeye haddeertaan ula soo shartagay oo muuqaalada ula soo duubay, weliba haddeertaan muuqaalada uu yani ku baahinayo TikTokiisa, waxaa la leeyahay waa gabar ka timid dalka Maraykanka, weliba gabar Soomaaliyeed ah. Weliba haddeertaan sida la sheegayo waxay yani waxaa weye ku heshiiyeen in arooskooda uu dhaco muddo dhow. Haddana xaggee lagu aroosgeli rabaa? Meesha haddeertaan ee Xayaad ku sugan tahay, caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, dalka Soomaaliya ayaa la leeyahay. Halkaas Ayay doonayaan inay ku aqalgalaan. Haddaba Xayaat maanta garab istaaggeeda qofkii koowaad ee weliba iyada inuu dhiirigeliyo la rabay, oo weliba yani waxaa weye ay ka heshay dhiirigelinta ugu badan, uguna yani waxaa weeye maanta yani inta ugu badan ayada yani la daala dhaco ninkeedu ahaa. Balse muxuu sameeyey haddaba? Marka gabar baa dalka Maraykan ka timid, basaboor wadato, gorgor ku sawiran yahay, lacag wadato, ku farqinayso dahab iyo diinaar meesha gabdhaha la suri jira. Asaga waxaa weye tiri intaa in ka bedelan, in kasii badanbo dushaadaan surayaa, waxaad u baahato iweydii. Weliba gabadha waxaa la sheegay inay u timid in cashar ay ka bartaan gabdhaha Soomaaliyeed inta ay wax haystaan inaysan isku dhuldhigin ragga Soomaaliyeede, mar walbaba iyaga ay ogaadaan in danta lagu wada joogo keliya ay tahay qof walba intuu caafimaad qabo, inta waxaa weeye baahida yani waxaa weye inta xadkeeda waxaa weeye lagaga baxayo, intaas un in waxaa weeye dadka ay ku wada joogaan. Gabadhan waxaa laleeyahay marka waxay u timid si ay u kala geyso Xayaat oo xanuunsatay iyo ninkeedii. Ninkeeda haddaba markay Xayaat soo tegaysay ee weliba magaalada Muqdisho tegaysay, wuxuu kaga haray Nairobi uu kaga haray. Waxaan ogeyn oo weliba dadka badana inay isweydiinayeen, war ninkan ma joogo Maraykan, ma joogo Canada, ma joogo yani dunida maanta meesha ugu dambeyso, qaaradda ugu dambeyso, yani Switzerland iyo dhulalkaas ma joogo. Ninkan wuxuu joogaa Nairobi oo aan ognahay saacad iyo bar iyo 2 saacadood in Muqdisho iyo Nairobi loo socdo ayuu macnaha joogay. Iyada markay soo bixisay kolay ma daruuf baa jirtay isaga tigid uu yani waxaa weye jaran waayo darteed ah, ma siyaabo kalaa jiray? Kolley aniga isma dhihin arrintaa ayada inay jirto. Ninkan waxaa la sheegay gabadha markay xanuunsataybu in uu suuqiisa galay, uu markiiba gabadha uu gacan bidixeeyey, uu iska tuuray. Laakiin dadyowgii Soomaaliyeed ayaa haddeertaan ku kacsan oo waxay leeyihiin markii koowaad baan dareemna ninkan in aysan ka socon wax kasoo socon wax khayr ah, waayo ninkan markii uu ku dhacay xanuun, waxaa weeye aan dhahay gabadha Xayaat markuu xanuun ku dhacay, waxaan aragnaybu in gabadhii xitaa uusan kasoo ag muuqanaynin, uusan baraha bulshada, maadaama dadkan caan ay yihiin, noloshoodu ay ku dhisneedba baraha bulshada. Yani qof caan haday ahaan lahayn ma dhihi lahayn baraha bulshada maxaa loogu wada arki waayo, laakiin dad caanay ahaayeen horaanba intay baraaraha ku jireen waa la wada arkay. Xanuunka markuu yimid sidoo kale kadalik waxaa la rabay in la wada arko. Haddaba ninkan waxay leeyihin dadka marka badanaa, weliba dumarka u badnaadaan inay duulaan ka dhaqaadayse, waxaa la leeyahay ninkan markii horeba markuu gabadha kaga haray Nairobi oo uu yidhi ma soo bixi karo, asagoo iska dhigaya qurba joog markuu yidhi, Soomaalidu waxay wada dheheen war ninkan marka hore Xayaad waxay u wadatay bilaash bay ahayd. Hadda marka gabar baa u timid, baasboor gorgor ku suuraya la timid, weliba tiri maxaad u baahan tahay igaarkaygiiow, maxaa rabtaa, maxaa kuu macaan, xaa kuu qaraar, maxaa cuni kartaa? Gabadhii u timid waxaa la sheegay haddeertaan inay waxaa magaalada Nairobi ugu timid, weliba ay dhowaan kasoo safri doonaan, ay dhankaas iyo Muqdisho intii la tago Xamar, weliba halkaas aroos qurux badan oo aada u weyn laga dhigan doono. Haddaba marka muuqaaladan waxay ku muujinayaan in gebi ahaanbu aysan jirin cid aada noloshaada ku tiirsanaato aanan ka ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sidoo kale waalidiintaadoo keliya. Waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbaba inaad ku xidhnaatid aad bay wanaagsan tahay, oo weliba aad ka maaranto gacanta mise sidoo kale dadyowa kale inaad eegato tiraahdo hebel baan ku tiirsanahay. Mar walba ogow in muuqaaga intaad caafimaad qabto keliya lagu jecel yahay, shaksiyadaada, qof ahaantaada waxaa lagu jecel yahay inaad caafimaad qabto keliya. Mar haddii lixaadka aad beesho mise uu xanuunku soo yani waxaa weye food yeelo, cid ku jecel oo ku rabto gebi ahaanba ma jirto. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya gabadha miskiinta aan u wada duceyno. Muuqaalka midka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.